Tahriibaan, waa in dhalinyaradaadu isdishaa, waa inaad bamba isla qaraxdaan, waa inaad isku waalataan, waa in Burundisida soo dhex galaa, waa in ciidamada Etoobiya waxa weeye Gada iyo yimaadaan meesha la yidhaahdo Xamar, waa in waxa weeyaan Amxaarka xataa Soomaalida inay bilaa caqli tahay waxaad ku garanaysaa 2023-kii, ma garanaysaan? Waxaan idhi Abiy Axmed baan bad ka karaynaya. May Soomaaliya waa Soomaaliya. Okay baan ani maxaa rabay in ay tago ninka la yidhaahdo Abiy Axmed inuu Muqdisho ka dego. Oo anaa caqligan anaa ka dambeeyey, anigu waddankayga ma iman kara Amxaar. Run baan idiin sheegaya. Xamar buu ka degay inuu yaroo Soomaaliya xeebtii Liido ku dabaalanaya buu madaxa ka togtay Xasan Sheekh. Oo markaasaa waddan sheegan kara. Soo adiga waan ku tusayaa caqligaaga inaan ku ciyaari karo. Soo meesha la yidhahdo Gado ciidamo Itoobiyana baa jooga, kama jawaabi kartid, waana Soomaaliya. Halkan Xalane waxaa jooga ciidamo Kenyaati baa jooga, kama jawaabi kartid, kama saari kartid waddanka. So markaa inaadeer idinkaan waxba samaysan karaynin inaad aniga aad hayla baratamina. Soomaaliya rub baa idiin sheegaya. Soomaaliya ma rabtaa inaad noolaataan? Dhulka lugaha waa inaad dhigtaan dhammaantiin, waa inaad wada foorarsataan dhammaantiin, waa inaad lugahana wada qabsataan saa role model idinku noqon. Haddii kale waxbaa dilaa iyo dhadhadhadhadha. Maxaad dili kartaa walaal? Haddaa wax dili karto, dowladii Lion Africa loolan jiray hubabka haysataa ay dili lahayd. Ima dili kartid, run baan kuu sheegaya. Ilaahay unbaa dili karaa, laakiin anugu qorshahaaga inaad dhimato anaa ka dambeeya. Cid isdhaqaajin kartaana Soomaali ma jirto. Run baan idiin sheegaynaa. Ha iswaalina, annaga ha isku kaaya waalina. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya intaad halkaa soo fadhiisataan oo aad isku timaadaan oo walaa isku soo dardarsataan oo halkaa noo timaadaan, muxuu yahay qorshihiin? Qorshihiinu waa inaad taariibtaan, waa in raggiinu khaniisiin noqdaan, waa in waxa weeyaan qaraxaad ku dhimataan, waa in waxa weeyaan goboladiina aan loo kala gudbi karin, waa inaan doorasho qof iyo cod aydan qabsan karin, waa in madaxweynihiinu idin boobo. Waxaas annagaa ka dambayna. Waxa weeyaan markaa waxa weeyaan maskax idinka weyn baa meeshan maraysa dhammaantayo. Waxaa leeyahay Allahu akbar qof kastoo reer Somaliland oo reesha Xisxaaqa. Marka walaalayahay haystaalina habar, adna waxaan ku leeyahay hiidku yuusan ku gaadhin. Weligaa adigu askari baad ahayd, Somalilandna askari baad ka ahayd, waxa weeyaan Puntlandna askari baad ka noqonaysaa. Hadafkayguna waa mid. Muhiimadaydu waxa weeye inaan adiga dhulka kaa qaado. Dhulkaagina 99% waan hayaa, 10 baa iga maqan. 10-kaana waa qasab in aad isku dhimataan ama uu aniga gacanta ii galo ama waxa weye Puntland uu gacanta u galo, dabeetana adiga aad notin kaa dhigo. Muhiimadaydu waa inta. Soo aniga maadaama muhiimadaydu intan tahay, waxba ha eegin wixii Gooja Caddo ku dhintay iyo waxa anaa diyaar waa in Gooja Caddo wax ku dhintay. Meel aragtay wax dambe ka hadlaya, cid ka hadlaysa, cidna waxbaa dhimatay. Annaga waa qorshayna waxan. Markaa dhimashadan qorshay ku socotaa, qof walba dhimashadiisa waan u qorshaynay oo Somaliland jooga meeshuu ku bixi lahaa, shaqadu noo hayo, qof kasta waa ogtihiin. Marka inaad rahayswaalina waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya haddaba Soomaaliya isi soo adkeeya.
Haye Tony.
Hay hay hay, Soomaaliya isi soo adkeeya.
Dirmane, hal mar aan 2 daqiiqo siiye. Marka arrinta waa adkaatay, waa fogaatay.
Haye, ii yar isuginaade markaas.
Ma waa ku siinaya, anaa ku siinaya, soo kuma dhihin adaa waa ku siinaya. Haa, horta gabadhan siyaasadda hadda ka hor aniga King Suheyba aan ka hadli jiray horta ka hadashay oo ay ka hadleen Cinro iyo Dani. Markaa si daacad u hadlo, markaa si daacad anaa u hadlo, horta arrinta waa adkaatay, waa fogaatay. Hadda ka hor markaa siyaasadaha aan falanqayn jiray, aniga King Suheyba arrintaa ka hadlay dhowr mar. Aniga iyo waxaa ka wada hadalnay qofta la yidhaahdo Tolmoon baa arrintaa ka wada hadalnay, si aad gabadha u hadlayso oo kale. Cinra iyo Dani markay yidhahdaan Somaliland iyo Puntland wax u dhexe, waagaas lama joogi jirin aan malinaya adiga. Committee igu soo qoro qofkan la joogi jiray oo hadday hoos joogaaniin waayahay. Taa waa taa. Hadda ka hor markii Dani iyo halkaas ninka la yidhaha Cinro, madaxweyne soo Cinro ma ahan inaadeer? Waayahay, arrintaas hadda ka hor before yaa ka hadlay? Marka mii sheegi ka dhaha intuusan dagaalka uusan bilaaban ka hor, wiilka Warsangeli intii la dilin bay ahayd. Wallaahi been kuu sheegi maya, habeen habeen baa joogaa, magac Ilaahan kuu dhartay, 4 habeenimo, 4:20 bay ii tahay weliba oo habeenimo. Aniga Ilaah baa i maqlaya, magac Ilaah baa kugu dhaartay, wax lagu dhaarta maaha. Siyaasadaas waagi siyaasadaha aniga aan falaqayn jiray baa horta arrintaas aan ka hadlay. King Suheyb aniga ah waa ka doodi jiray. Aniga King Suheyb ah, see u dhihi kartiin Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya ma jidho? Si daacad baan u hadlayaa. Waqooyi Bari baa u dhexaysa maya. Yaa kala doodi jira marka? Dad siyaasiyiin ah oo qolka ku xirnaa baan kala doodi jiray. Daye, Ilaah baa iga sarreeya, been ii sheegi maayo. Si daacadda yaan kala doodi kara mii sheegi kadhaa? Rag siyaasiyiin oo fara badan baa arrintan kala dooday. Markii la yidhi Somaliland iyo Puntland cid u dhexaysa ma jiro, anigana waxaan ku doodi jiray waxaa u dhexaysa Somaali, waxaa u dhexaysa Waqooyi Bari. Balday Siyaasadda hadda inay soo laabataan ku sheegaya. Markaa siyaasadda inay dib u soo laabatay, su-aalo badan la isweydiiyey. Anigu waa ogeedin owalba fikradaas baa iska falanqaynayay. Siyaasaddii waa iska dhaaf, hadda dib ugu soo laabtay. Laakiin waay, taa waa taa. Okay, gabadha hadda arrimo hadda ee ka dhawaajisay, anaa before ka hadlay King Suheyb ah. Been nii sheegi ma waa ku dhaaranaya weliba haddana waa nii dhaartaa taa. Anaa before ka hadlay, waa Enro iyo ninka la yiraahdo Dani waxay ka hadlayeen oo arrintaas ay tahay. Doodaas baa qolkaan uga doodi jirnay oo aan soo saari jiray weliba ninka la yidhahdo Enro, Dani iyo madaxweynaha Enri iyo Dani weliba fardhiyaan soo saari jiray aniga King Suheyb ah, qolkaygaan soo saari karti. Hadda sawiradaas waan tusi doonaa, waxay ugu jiraan profilkay ugu jiraan, nin waan tusi karaa. Habeen kale inaan soo saraa laga yaabaa hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Waa yahay, taa waa taa. Okay, hadda gabadhaas waxay ka hadlayso oo waxaa hore before uga soo hadla aniga. Habeen dambe inaan ka sheekaysana, ka wada hadlna waa laga yaabaa. Taa waa taa. Horta waxyaala badan baa ii baxay, asxaabay. Marka qolka sheergareeya, leeb golka qarxiya, memberka qolka ii taabta. Bal arrintan falanqadaana qof walbo fikirkiisa la siinayaaye. Darmaan markaa siiya, gabdhaha kalena siiyo. Qolkana sheergareeya, leeb golkana qarxiya, memberka noo taabta. Siyaasaddan aniga waa sugaya inay soo laabanayso, waana soo laabatay. Laakiin King Suheyb muxuu yidhahay dheh, wallahi inaa been ku sheegin oo bilaahi oo tallaahi way dhici doontaa. Aniga ma ka hadlayo Daarood, kama hadlayo, kamana hadlayo Somaliland ama diri Daarood kama hadlayo, laakiin siyaasaddan way dhici doontaa hadda gabadha ay sheegayso. Waaye, bal darmaanay qaado walaale, qofkaan soo qabto walaale, mute ha galo, waxa soo tuurta King Suheyb soo qabo ha dhaho saa u arko ama community ha ka soo muuqdo.
Horta hadalka horta uu nagu yar dheeraaday. Anigu qudhaydu markanaan kusoo gabagabaynaya, dadka kale uga baxayaa. Horta inantii waxay tidhi aniga faankii ay ii faantay, iskala bixinta iskala bixisay, qaaradda sebankan qabsanayaadii, gebgebtii oo dhan wuxuu kusoo dhammaaday nimankii Arsenal. Nimankii Arsenal ee Muqdishona fadhiyey, xagga nabuurihii Almisgaad galay uunbay horta ku faantay. Wax kale ay ii sheegtay iyo wax kaloo iyada xiniinyaheeda iigu timid iyo wax kaloo igala hadashay midna ma jirto. Waxaan ku bilaabayaa, waxay tidhi annaga inta dhimanaysa waanu qorshaynaa. Horta adduun intaad raadinayso adiga unbaa ku rogmanaya, adaana ku baaba'aya. Haddaad ummad ugu soo kacdo inaad natin ka soo dhigto, soo madhisana, aakhir adiga unbaa madhanaya. Adduunkan Ilaahay baa ummadda samaysta, Ilaahay baana waxna dhisa, waxna dila, waxna nooleeya. Laakiin bili-aadmi waxba ma samayn karaan. Ayaga unbaa soo noqda aakhir, iyaga unbaa soo noqdo, baaba'o, kobti ku noqda ay shalay ka yimaadeen. Ummaddaa Soomaaliyeed ee quruxda badan, ee sharafta badan, ee calanka leh, ee karaamada leh, in maanta la yidhaha waa la marinayaa, annagaa usoo kacnay, xaggaanu ka gallay, xaggan kale Arsenal baanu ka nahay, sidii odaygii muxuu ahaa dibi madow noloola hadlo, horta waa iska qadar dhacda. Inanta horta sidii odaygii shalay u hadlayay bay u hadashay. Waxaan arkayay shalay xitaa isagoo iskala bixinaya ole Xasan Sheekh Maxamuudow naga daa, ha samaynin doorashada, cod iyo qof ha qabanin, annagaa codka kuugu shubaynay, oo Hargeysa dhexdeeda kale tabnigee u hadlay unbay iyana hadda u hadashay. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan kusoo gabagabeynaya, anigu hadalka sii dheeraynba maaye. Gabadhu Soomaali bay ila gashay. Mar hadday Soomaali ila gashayna, iyadaba waa Soomaaliya, kama xige. Markii hore waxaanu wada hadlaynay Waqooyi Bari iyo Somaliland baan u wada hadlaynay. Haddana meel kor bay u baxday oo calankii buluugga ahaa bay istusay oo wataas halkaa caydhsanayse. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaad kusoo faantay horta waa Arsenal. Waxaad ku hadashay xaggan Arsenal baa gashay, xaggan kale Arsenal baa gashay. Soomaalidu ummadda Soomaaliyeed Arsenal bay jecel.
Waqooyi Bari way kala hadashay. Darmaan idigaada xaggay jireen adag.
Kamay hadlin Waqooyi Bari, Soomaali bay baacsatay ee dhegeyso. Waa kusoo noqonaya hadday Waqooyi Bari ka hadashay.
Okay, waaya, markii dambe ku markii dambe
Markii hore ka hadashay, markii hore ka hadashay, hadda meela ka hadashay kamay hadlina, dhegeyso. Marka calaa kulli xaal anigu waxaan leeyahay Arsenal inaad ku faanto oo tiraa buurahan gelinayaa, xaggan kalean gelinayaa, xagganaan istaagaya. Horta aniga haddaad ii baahan tahay buurahaygaad soo gelin lahayd. Aniga buuraha aan leeyahay baad nimanka marba Arsenaashan aad meel gelinayso, horta buurahaygaad soo gelin lahayd, markaasaad ogaan lahayd waxaad tahay.
Reerkii Isaaqay halkaas haddaad tiri reerkaygu wuu dhindhimanayaa, waanu marhanaynaa, mowqafkayagaa ka weyn. Horta reerkan yaree Dhulbahante ee hortaada fadhiya soo dhaaf. Soomaali markaasaad is arkaysaan. Markaad reerkan soo dhaafto baa horta Soomaali is arkaysaa. 90% baan haysanaa baa tiri dhulkoodii. Horta 90% ma haysataan, been baad sheegaysaa. Haddaad 90% haysato, 3000 oo wiilla aakhira looma direen, 700 oo wiilla ee lama qabsadeen. Wax allaala waxaad hub haysateena wiilal yarar 15 sano jira kaama furteen. Haddaad dhul aad haysato oad dhul ka haysato, intaa horta maalin kuguma dhacdeen. Awoodduna waa tiri habarir, waa gacanta waa madaxa la yska qabsado. Horta madax maanta aad ka qabsanaysaa reer Waqooyi Bari iyo reer Khaatumo midna ma jirto. Horta maanta la isbaray, gambarkii aad ku fadhidaa lagugula fadhiista. Dhulkan aad ku faanaysana aakhir waa dhul soo noqonaya. Magaalada Caynama anu ka garanaya, waxa kalama aqaan. Caynamada gabayadaasaan ku maqmaqlaa. Dhulkan waa shalay dhulka Ingiriis qaaday, gacanta reer Waqooyi Bari buuna kusoo noqonaya. Gooruu soo noqdaba waxaad ka baqdo ee ka cararto ee la wareegaysa marba geed u galaysana, yaa reer Waqooyi Bari hub kugu helin, iyay dowlad kugu helin, iyay kugu soo dhaqaaqin, yaan lagu waayin horta weeye. Laakiinse tii kula fahanay. Maanta maxaanu dhisaynaa ciidamo? Maanta maxaan dhisaynaa hub? Maxaan qabanaynaa? Maxaan haysanaa? Waxaad haysatayna gacantayda ku jiraan, wixii aan ku darayna meel bay ii yaallaan. Maanta haddaad xaggan ka wareegto, walaalkay u tagto, haddaad kor isu taagto, haddaad xitaa Kililka Shanaad iyo nimankii kale aan wada dhalalay u tagto oo tiraa waxayla qabta, haddaad mar odayaal soo dirto, haddaad gidaar walba istaagto, anigu Soomaali anigu kuma socdo. Ninka aan ku socdo iska celiyo, wax iska dhaho waa adiga. Aniga Soomaali ima muuqato, haddii adiga Soomaali kuu muuqato dhabarka ii saarantay. Aniga calankaa Soomaaliga iyo Soomaaliba madaxaan ku sitaa, laakiin adiyaa ii muuqda, adaa ii muuqda. Shalay haddaad xiniye iyo karti lahayd, maxaa Etoobiya kuu geliyey? Aad Soomaali dhibaato, aad Soomaali wax yeeli kartid. Maanta la joogo maxaad Yuhuud ka doontay, qalbi jabka ula gashay? Anigu ma arko karti iyo xiniye aad leedahayna Soomaali inaad wax ku yeeli karto, karti aad xiniye aad leedahayna aniga inaad wax igu yeeli karto uma arko. Laakiinse inaad waad hadli kartaa, marba niman shaydaan ahoo meel ku jira waad sheegan kartaa. Qaaradda sabankana qabsan mayso, way Ingiriis iyo Talyaani baa qabsan waayo kaa quwadahii adduunka ahaa. Adoo marba Arsenal isku qoray oo gidaar taagan waxba kuma bedeli kartid. Marka waxaan ku leeyahay, waad hadli kartaan, meelaha calaacali kartaan, meelaha wax waa sheeg sheegi kartaan. Intaana intaa laydinka qortaa gambar laydinku sii fadhiisanaya loodhanaya hayaa soo socda. Taana fahani waan soo dhigay kiibkiyo dadka kalena u dhiib.
Waayahay, Lion baa siinayaa.
Bismillaahi raxmaani
Sug Lion, hal mar qolka u hadlayaay. Wareer asxaabay, kalluunka yarka meesha saaran leef golkaas iyo qarxiya meemarka qolka ii taabta, qolkan ii sheegraya shadana inoo qaraaca. Marka dood adag baa socotay sida Lion, gabdhihin ii dulqaato xayr meesha saaran. Lion sida.
Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Horta Soomaaliya waad aragtaan hadda gabadhaa Dhulbahantee Ingiriis baa dhul iga qaada bay tiri. Horta tii Ingiriiska kusoo noqonayna, su-aal baan ku weydiinaya. Habar muud ka soo baxa, su-aal baan ku weydiinaya soo kangeo layba maqlo.
Aad iyo aad u maqlayaa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladdii Soomaaliya ee Siyaad Barre iyo Ingiriiska yaa horreeyey?
Dowladda Soomaaliya maxaa ka wad, maxaa tiri dowladda hee?
Dowladdii Ingiriiska iyo dowladdii Siyaad Barre ee Soomaaliyeed yaa horreeyey?
Ingiriiska horreeyey.
Dee waayahay, waayigal waayahay buud. Soomaaliya waad aragtaan, annaga been bay iska dhaadhicinayaan dadkani iyadoo
Sug, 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 sug. Dowladdii Siyaad Barre ma hays ma gacanta Dhubaantay ku jirtay marka?
Sug, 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 sug dee inaad may Soomaali odhan, Soomaali odhan Ingiriis baa dhul iga qaaday. Daa sug, Soomaali odhan Ingiriis baa dhul iga qaaday. So aniga waxaad iga dhigtay inaan Ingiriis intaan soo kaxaystay deegaamadaadii intaan qaaday inaan dowlad kala samaystay. No, Ingiriis dhul uu kaa qaaday ma jirto. Habar Jeclaa kaa qaaday, Isaaq baana kaa qaaday. Dhul baan kuu sheegay.
Sababta iga qaaday ii sheeg.
Muudgal, muudgal. Ingiriis haddaad ku maraataysaan, Soomaali iyo Daarood iyo Dhulbahanta haddaad Ingiriis ku maraataysaan, Ingiriis waxaa ka dambeysay dowladdii Siyaad Barre 25-ka sano kaligee taliska ahayd ee wadanka haysatay ee Soomaali u talin jirtay baa inaadeer ka dambeysay.
shan iyo labaatanka sano baadaa haystee, taa ha ku hadlin adoo haysta dowladdii Soomaaliya dhalatay.
Muudgal.
Sheeg inaad hore u soco.
Muudgal. Wardaawar anu gabadha reer Barcaa baana hadal iga heli maysid. Run baan kuu sheegaya. Dowladdii Siyaad Barre ka dambeysay dowladdii Ingiriiska.
Beentay quutaane, been waa beenta iga heli maysid.
Dee buudka dheeraada been maaha waa
Markaada waa ku siinaya Darmaanay, Darmaanay, markaada waa ku siinaya inaade.
Hada habar dee af Soomaaliga ku ciilan.
Wareer, shaashada, bal shaashada hal mar gacanta la saaro.
Maya Habar yar, maya, af Soomaali ma ciilin. Horta degaanka si fiican uma kala Taariikhan ka aya dee horta yay caayin aniga say caayta.
Ha, Darmaanay waa ku siinaya walaal markaada. Maya Darmaanay, de markaada waa ku siinaya walaal, hiidkiisa kuga Darmaanay, markaada waa ku siinaya walaal, si fiican u hadal.
Dee habar yar, habar yar, sugtee.
Walaal, markaada markaa ku siiyo si fiican adiga u hadal.
Haa, siyaasad baan u kaala hadlaya, dee kuma caayin, siyaasad baan kaala hadlaya. Horta dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Ingiriiska, haddii habar yar Ingiriis kaa qaaday dhul, dowladdii Siyaad Barre oo adiga in adeerkaa haystay baa ka dambeysay oo dhulka haysatay. Haddama garata, sug. Siyaad Barre ka dambeysay, adaana haystay oo Daarooda. Sow haddii Ingiriis dhulka kaa qaaday, waay aad u soo cesho weyday? Ila dagaal baan galay, 4 sanaan dagaalamayay, dowladdii Siyaad Barre ay leynaysay, Daarood buu ahaa, Soomaali baa ay dilaysay. Maxaa sababta aad dhulkii usoo ceshan weyday? Maxay tahay taa? Idinkaa ka jawaabaya. Sow inaan anigu awood ku qaatay dhulkan oo xoog ku qaatay, Ingiriiska Siyaad Barre ka dambeeyey, dhowr iyo 30 sanaa kasoo wareegtay. Waayahay, waan iskala nimaano. Horta anigu inaan dhul Soomaali ka haysto cid ka doodi kartaa ama isweydiin kartaa ma jirto. Inaan Soomaali dhul ka haysto, inaan Soomaali deegaanadeeda dhacay, in qariirada sevenkan anigu aan rabo inaan ku qornaado, qariirada sevenka inaan bedelo, in waxa weeyaan Soomaaliya aan rabo inaan Somaliland ka dhigo, inaan rabo inaan wadanka anigu u taliyo, inaan rabo inay Soomaali dhimato, inaan rabo inay Soomaali marato, inaan rabo inay Soomaali baaba'do, cid caad ka saaran yahay oo hadda intay halkan soo fadhiisato ka doodi kartaa ma jirto, waa ma jirto. Soomaali annagu inaan dilaan rabnaa, Soomaali inaan boobnaan rabnaa, Soomaali inaan dhacnaan rabnaa, Soomaali inay liidataan rabnaa. Waxaa tidhi nin baa Hargeysa ka yidhi, "Xasan Shiikhow, doorashada ha qabanin." Anaa hadda kule sababtaan doorashada u diidanay ma taqaana, waana ka hor imanaynaa. Qof kaadh ku codayn karaana ma jirto, because haddii kaadh lagu codeeyo qorshaha iyagoo dhan baa isbedelaya. Run baan idiin sheegaynaa, annaga Soomaali waxaan rabnaa in ay sidaa ahaato. Waxaan rabnaa inaanu barro dadka koonfur ku nool in hal qof u talin karo, in la gumaysan karo, inaysan sida Somaliland oo kale aysan mudaharaadi karin, inaysan kaadh wax ku dooran karin, inaysan waxa weeyaan qof iyo cod ku dooran karin, inay qofkay doonaan aysan ridi karin, inaysan madaxda kasoo horjeesan. Because aniga waxaan rabaa inay gumaystaan rabaa, ma rabo dad iga soo horjeesanaya. So taas sidaan u sameeyo waa inaan iyaga isku adeegsadaa, waa in aan iyaga isku jabiyaa, waa inaan baraadulinimada iyaga isdulaysanaya, hadda iyaga iskumaynaya. So aniga waxaan rabaa wadanka markaan imaado inay sidaa ahaadaan oo ay igu aqbalaan, sababta way la qabsadeen. Lamay qabsanin doorasho, lamay qabsanin madax laga hor yimaado, lamay qabsanin dowlad la iska celiyo, lamay qabsanin madaxweyne la ridi karo, madaxweyne la dhaliili karo. Hadda anugu gabadh waxaan ahay reer Burco, madaxweyne Ciro waa dhaliili karaa, waxaan doonaan ku dhihi karaa, waan diidi karaa, cid i qasbi kartaa ma jirto. So ma rabo inay sidayda xorriyad dareemaan. So marka anigu markaan kuleeyahay cadowga kugu soo duula waad iska qaban kartaa, waxbay ciidamo waad iska kicin kartaa, laakiin maskaxda haddii lagaaga soo duulo isma xoreyn kartid. Waa sababtan oo kale. So annaga dan uguma jirto inay Soomaaliya doorasha ka dhacdo, because ma rabno dadkan inay bartaan, ma rabno inay bartaan inay xorriyad yihiin, inay free dareemaan. Waxaasoo dhan annaga ma rabno de walaal. So saa ayna u dhicin darteed waa inaan ka hor dhimaanaa. Maxaan kaga hor dhiman karnaa madaxda? Waxaan kaga hor iman karnaa dil dhaca, waxaan kaga hor iman karnaa qarax la geysto, waxaan kaga hor iman karnaa isku dhac, waxa weeyaan madaxweyneyaal, wax kastaan kaga hor iman karnaa. So markaa annaga si aanu Soomaaliya aan qariirada sevenka u qabsano, dadkan Soomaalida maskaxda uga gumaysano, waxyaabo badan baanu samaynaynaa, qorshooyinkaygay ka mid tahay. Marka intaa halkan soo fadhiisataa in annaga nagu tahdaan waxbaanu dilaynaa, waxbaanu layna, waxa annaga shaqadeeda maaha walaal. Waxba ma dili kartaa, waxna ma layn kartaan, ma garan. Ha isku dayin markaa inaad been samayso. Dad waaweyn baa tihiin, been ma sheegi kartaan, xaqiiqada runta indhaha kama qarin kartaan. So waxaad tahdeen, waxaad Yuhuud baa u tagteen, shaydaanna ha noqde shaydaan, jinnina ha noqde jinni, jahanabe haddaan ku gelayo oo idoor oo dhan inta la qabto la odhanayo, Ilaahay intuu aayad labaad soo dejiyo odhanayo, "Isaaqow, jahanabaad gelaysaan." Diyaar waxaan u nahay inaanu jahanabo Soomaali ku gallo. Haddaanu kuleenahay shaydaanna ha noqotay, wixii Soomaali burburinaya waa saaxiibkay, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Ummadaha dowladaha kale damac wuxuu kaga jiraa Soomaaliya, anigana damac baa igaga jira Soomaaliya. So markaa cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Marka anigu run baan idiin sheegaya, cid kastoo idin neceb waa aniga saaxiibkay, cid kastoo idin dilaysa waa aniga saaxiibkay, cid kastoo idin dhibaataynaysa waa aniga saaxiibkay, cid kastoo idin baabiinaysa waa aniga saaxiibkay. Wax kastood ku baaba'aysaana waanu samaynaynaa.
Soo markaa inaa Soomaaliya inaanta halkan soo fadhiisata annaga nagu tahdaan 2023 baa wax dhaceen. Yes, annaga ma diidana 2023 inaanu Laascaanood ku dagaalanay, inaanu 9 bilood ku dagaalamanay, inaanu 15 sano haysanay, inaanu nala ka soo kiciyaan ku jabnay. Maanaan diidin dee, waanu ku jabnay, been maaha, waa nala ku laayay, annana wax baanu dilnay, keligay maanaa dhiman, waanu galaafanay. Waxa weeye dhimo, anna waa dhimanaya, waa sidaa eeg, dhimo, anna waa dhimanaya. So idinkuna waa dhimatay, annana waan dhimanay, dhib ma laha. Isku day bay ahayd, qorshahaygay ka mid tahay. Soo ma jirta adduunkan cid intay meel fadhiisato odhan karta waxaasaan damacsanay waan helayaa? No, waan damacsanay waan samaynayaa weeye. Marka ha ku wareegina dadkii dhintay iyo waxa weeyaan 2023 wixii dhacay. 2023 wixii dhacay waxay ahayd waxaan anagu qorshaynay, isku daygiina waa fashilmay. Hub haddii laga hadlana de hub waan haystaa. So labadii kaare aan kaga imi Gooja Cadde, 500,000 oo gawaadhi baan iibsaday. Intaasoo kun waan diyaarsadaa anigu. Hubkan aniga hadda yaalla kuma tirsado. So waa sii badiyaa, guri kasta hub baa yaalla, meel kasta hub baa nuugu xaraysan, dhulalkay nuugu aasan yihiin hubku. Marka inaad halkan soo fadhiisataan taadaan laba gaari baanu qabsanay, laba gaari oo maxaya walaa laba gaari hamigaygu ka wen yahay. Dee haddaan rabno inaan laba gaari nala ka qabsanayo, waxa inaan waxu noqonayno, sow dhulkan oo dhan maanaan qaadneen, waxa weeye waxana wadara maanaan qabsaneen, dee maanaan dhimaneen. Soo marka annaga waxaan waanu iskala weynahay, run baan idiin sheegaynaa. Hadafkaygu inta waa ka weye Soomaaliyey.